Dad badan ayaa ka hadlay dhacdooyin ay duubtay isha kamaradu oo si weyn baraha bulshada u haystay. Dhacdadaasi oo ka dhacday xabaalaha bariga ee magaalada Hargeysa kadib markii wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland uu ka qayb galay aaska dhalinyaro ku geeriyooday mudaharaadkii ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Laakiin dhacdadan aan ka sheekanayno inta badan dadku kama aysan hadal. Waa dhacdo mas'uuliyad leh oo uu sameeyey mid ka mid ah ilaalada wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, Siciid Sulub Maxamed. Inkastoo wejigiisu caadi u muuqan, haddana waa muuqaal ku muujinaya mid ka mid ah askarta wasiirka oo qof shacabihii ku qabsanayo qorigii uu sitay, dabeed askariguna uu isku dayayo isaga oo aan waxyeelin inuu iska qabto ninkaasi. Askarigan ayaa muujiyey dulqaad. Dhacdadan ayaa u muuqata mid ku dayasho mudan, maadaama uu ninkaasi sameeyey dulqaad iyo sidoo kale mas'uuliyad aada u weyn. Daawade, haddiiba ku soo gaadhay sheekada askarigani, sidee baad u aragtaa tallaabadaasi uu ku dhaqaaqay? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Guulad Cunaabi, MMTV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.